Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin dadkan islaamka, ehelka, labeentii dadka maanta madashaan yimi. Aan aad ugu faraxsanahay salaamta islaamka, Qur-aanka cadadiisa, isaga oo qof waliba meesha uu ka leeyahay ka qaadanaya iyo magaca uu ku fadhiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, Ilaah baa mahad leh inaynu maanta halkan isugu nimaano xafladdan qiimaha badan, dadka tirsigiisu intaan leegyahay, tayadiisuna gobolka ka ah, inaynu isugu nimaano nabadgelyada, kalsoonida iyo quruxda Ilaahay inoo idmay. Alxamdulilah. Intaa kadib, waxaan aad u soo dhoweynayaa iyadana xafladdan qiimaha badan, intii soo agaasitay iyo intii soo ayidayba. Waxaan u malaynayaa dad badan baa hadlay. Shirkii dadka waa loo furay oo madaxweynaha furay. Aad iyo aad baan ugu soo dhoweynayaa gogosha uu dhigay oo uu u dhigay dadka Soomaaliyeed, laakiin magac ahaan ku isman Puntland, oo bulshadu qaybaha ay leedahay mid waliba uu ka soo qaybgelayo, oo ay tahay gogol furan oo dadka u wada furan oo ay imaanayaan, haddana ay tahay gogol wada tashiya oo qof walba garashadiisa ku habboon anfaca meeshaan iyo ujeeddada laga rabo. Madaxweynaha u dhigay aad iyo aad buu u mahadsan yahay, uguna soo dhoweynaya. Intaa kadib, waxay la tahay geed tegi jiray gartii waa yaqaan, laga dhiman jirayna dhaxalki waa yaqaan baa la yidhi. Maanta gogoshaan meeshaan taal oo Garowe la dhigay oo wadatashiga ah oo ummadda labeenteedii kaalin kasta oo ay leedahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday dhaqan tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday ciidamo tahay, kaalin kasta oo bulshadu leedahay laga soo qaybgeliyey, miisaanka ay leedahay iyo mudnaanta laga rabo iyo midho dhalkeeda waa dareemaysaa niin iyo waxaa hadda laga hadlay oo idiin furan. Waxaan soo dhoweynayaa marka ka qaybgalka dadka badan oo soo daneeyey gogoshaa. Goglo waa la dhigi jiray oo waa la isugu imaan jiray, ha ahaatee maanta way ka duwan tahay goglihii hore oo socon jiray, markii laga reebo asaasiyadii hore oo Puntland.